Gurigaaga waa ismartiyeen. Hooyo.
Hee hooyo.
Gabadhaan guursan lahay baan kuu keenay.
Maasha Allah, sanadkan unbaa gabar qurux badan ii keentay. Waxaas waa laga daran yahay, cunto karis inay taqaanaan weydiina. Hooy, shaxshax baa tahay, sida wax loo kariyo ma taqaanaa?
May hooyo.
Halkan bay ku xuntahay, dhib male hooy, shaxshaxi anaa ku baranaye. Nadaafadiisa isku tihiin.
Nadaafad dhan xitaa ma aqaan. Gurigeena shaqaalaa joogi jira, faraheyga ma aragtid miya?
Waxa ma qabata miya?
Kugu iyo sodoh waa cadaabaa la oran jiray, cadaab baa kugu noqonaya. Alla dhabarka, dhabarka! Waaga yareen annaga anagoo guriga hooshiisa baranin iyo cuntada sida loo kariyo baranin maba guursan jirin, laakiin 20 jirada waqtigaa jira ayagoo wax baran bay iska guursanayaan. Malaa wax baa gubaya. Tanna saa u gali doono way arki doontaa, dhegtii qabanta baa ka dhici doonta. Day barkanta way qaada, way dhigtay, laakiin maanta cashara u dhigi doonaa.
Hooyo, waan sii baxaa, waan daalay.
Hooyo, oo haddana maxay qabatay? Laakiin shaqadeed anaa aqaan, waa dabamaraya iisug.
Sodoh dhib badana.
Haddaa wiilkayga kugu dirana maanta waaba lagu furaya. Intaa ma ku filnay, sug bal. Inaa isku rida maka fiicno. Isrida bal.
Been badana.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa dhib miyaa ku gaaray?
Wiilkayga awalaaba waayeliska, gurigana wasaq wasaq buu ahaa, halkana biyo baa ku daadsanaa, waa ku sameybacay.
Maxaa gurigaan haddaan bahdaaji?
Soo adiga gurigaa ma hagaajinaynin?
Xaaji, guriga haddaan bahdaajiyey.
Soo ma ogid guriga qof waayeel hooyo inay joogto? Iiga bax guriga, saaca laga bilaabo afartaada waa qabtaaye. Mixishootiye gafuurka weyn.
Saddexa ka badiyey.
Maxaad gabadha sidaan ugu galaysa? Waa iska masaakiine.
Hooyo, qof aa ku daryeelaynin faa'iido ma lahan, hooyo macaan.
Hooyo, dhabarka ima nool.
Iika hooyo, kaniini xanuun baabi'ii baa kuu keenayaa, hooyo macaan.
Dhabarka ima noolahay. Yah, ilan duqwaayilad oo shaydaamad baan ahaa.